Nin Habar Jecel haddaad rabto inaad guursato adoo ah gabar Soomaaliyeed, qabiilka rabto u dhalo, saana ku sugayso. Ragga Habar Jecel dhaqankaasay leeyihiin. Waxaa rabta sheeg, si walba u jeclaaw, si walba waxa waaye waxa wuxuu rabo u sameey oo kula guursanaa. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye Lina ama Lena, qof walba suu u yaqaano, gabadha waxa waaye TikToka caanka ah, barnaamijyada samayso. Waxa waaye ninkan aa guursaday, arooskeeda muran badanaa ka dhashay, sidaa ogtihiin. Mataqaanaa ninka saddex naag uu qabaa iyo waxaasoo dhan suuqa la soo geliyey. Maxaa karona, maxaa ka beena? Xog fadhiso 100% oo mataqaanaa dad caani fanaaniina shariifa ugu imaanaysin. Ninkan walaalayaal saddex naag ma qabeen, ninkan laba xaas waaye. Xaaskaas aa ujeediin waxa waaye xaaskiisa koowaad waaye. Magaceeda saddexan iyo qabiilkeeda, jufadeeda waa idin sheegi doonaa. Hadda umul waaye. Magaaladan uu ku aroosayo, uu Liino ku aroosayo ay degan tahay. Arrintaasoo taa arrin yaab ay tahay. Waxa waaye dhaqankaana ragga Habar Jeclaaba lebo. Waxa waaye sidaa ogtihiin, sir badan waan soo wadaa mataqaanaa sheekadan. Ninka magaciisa saddexni kulli asagna waa soo wadaa. Waxa waaye sidaa ogtihiin fanaanada, waxaan sheegaa wariyaha weyn, legend, mataqaanaa Nimco Sabriye, ninka qabay iyo ninkan isku cid waaye. Waa idin sheegi doonaa Habar Jecel jufaday kiina waa idin sheegi doonaa. Mataqaanaa sidaa ogtihiin Nimco Sabriyo ayadoo qabo oo hataa u sheegin oo magaalada gabar kale ku guursado oo Habar Jecel, sidaa ogeedeen, oo aroos u sameeyey. Macnaha dhaqankan ragga Habar Jecel dhaqankan ay leeyihiin. Macnaha Yurub ha joogaan, adduunyada ha joogaan, Soomaaliya joogaan, Hargeysa joogaan, isku mid le waay. Macnaha waxa waye xaaskiisa asoo qabo naa kaloo guursanaa muu sheegaayo, dadka qarinayana ma ahan. Dhaqankaas Habar Jecel ma leh. Macnaha waxa waye hindha adeeg ayagaa keena koobka hindha adeeg maaragtay. Ciddaan Habar Jeclaa haysato, raggooda haysato. Macnaha magaaladan waa caasimadda labaad ee Belgium waay. Gabadhaan ujeedin xaaskiisa waay, Burco ka keenay. Hal sano ay joogtaa, Belgium joogtaa. Wiila u haysaa, Burco u dhashay, macnaha u joogto cunuga. Magaca waxa dhan waa idiin sheegi doonaa. Waa soo waday, Belgium oo keenay. Hal sana ay Belgium joogtaa. Xaaska ilaa hadda waa qabaa. Cunugii labaad hadda uu dhasho umul waayo, umulay ku jirtaaba. Waa kana naagtaan u aroosay, aroos u sameeyey. Naagtaan wuxuu mehersaday, tanoo qabuu mehersaday mataqaanaa dhowr bilood ka hor. Maalin aroos u dhigay. Waa dhaqanka Habar Jecel ay leeyihiin waaye. Leena ninkan waa ku ogtahay, naagtan waa ku ogtahay, Leena waa ku ogtahay. Laakiin sheekadan kale, naagta saddexaad been, waxaas waxba kama jiro. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la, walaalayaal, Cabdinaasir Cali Indhatag. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel. Waxa waaye Axmed Faarax waaye. Jufada Axmed Faarax dhaqankaani Habar Jecel dhaqankaas leeyihiin, Habar Jecel dhaqankaas leh. Laakiin Axmed Faarax kuma jiro. Axmed Faarax waa kan ugu daran waay raggooda. Marka Xaliimo, nin Axmed Faarax haddaa guursato, waa inaad adigana waxa waaye istaagtaagtaa, mataqaanaa waxa waaye waaba ogtahay inuu kula guursanayo. Marka inaad sida inaad macnaha asaga inaad shaqaalo u tahay camal ha iska dhigin. Nimco Sabriyaan ku dhahay, sida u dhehaysa yaa lagula guursanin, ee jiko ugu jirta, ee guriga iyo ilmaheeda warinimada ay joojisay, waad aragtay rifrifa u kaatay habraha maarata oo suuqa yaanyada iyo wax ku gadgadaa u ekaatay Nimco Sabriye. Haddana waa ujeedaa Nimco Sabriye quruxdeeda iyo heybadeeda iyo sharafteeda gabadha soo noqotay Nimco Sabriye. Macnaha waxa waaye ragga Habar Jecel waay, ragga Habar Jecel waay. Wax walba sheeg, ninka Habar Jecel si kasto u adeeg, si kasto wax uu qabo, waa kula guursanaa. Waa confirm waa taas. Si kasta u haddaa rabto, dhaqanka Habar Jecel ay leeyihiin waay. Marka wax ceeb maaha, anu ceeb uma arko ninka haddii naag kala guursado asoo naag kala qabo, ceeb uma arko. Laakiin dadka warka suuqa gelinayo, taqaanaa, aan rabaa inaan u sheego, ninkan naag kale saddexaad ma qabee. Waxa waaye gabadhaan uu qabaa, magaaladay joogto oo tanna ku guursaday. Waa confirm 100%. Naagta waa la yaqaanaa. Naagtan yaa waa marka? Gabadhaan magaceeda waxaa la dhahaa Ikraan Jaamac. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, isku cid waa asagane, asaga isku cid yihiin. Taqaanaa Burco ku guursaday, Burco u joogtay, kadib waa soo waday, wiila u dhashay oo hadda waxaan maleynayaa 6 sano, 5 sano xoogaa wasiigarooya. Waa soo waday wiilkii ayada, wuxuu keenay Belgium uu keenay. Asaa leen u xariyey inay xaaskiisa cunugiisa tahay, waa loo keenay. Hal sanay joogtaa hadda dhow way dhashay, ada la wiig ay ku jirtaa, umulay ku jirtaa. Waa kana, waa dheeloyaa ninkii ma ahanba, ninkii xaaskiisa umusha ku jirta ma ahanba ninka. Waa kana, waa dheeloyaa. Marka dadka suuqa oo hadda gabadhan saaxiibtinimada ku difaacayo oo dhahayo ninka naago, ninka waxaa naago, naagta naago hore uu soo guursado hadda ma qabo, Ilaahay ka cabsado. Gabadhan miskiinta ah oo hadda umusha ha ku deganina. Naagtan bahweyn waaye, naagtan Leenana bahyar waaye. Waa normal waaye, wax weyn maaha. Ceebka diintana muslimkana waa qabtaa, dhaqanka Soomaalidana waa qabaaba, ceeb anagu ma arkabo. Laakiin inaad been ka sheegtaan oo gabadhan mataqaanaa miskiinta wax waaye dhahdaan waa la furay, idinka gunnimo idinku tahay. Waxaadan ogeyna aa ku dambaabina. Gabadhan waa la qabaa, Ikraan Jaamac la dhahaa, umul waaye, gurigay u joogtaa. Ayadoo umul oo guriga u joogto oo labadiisu cunug u hayso, waa kana, waa dheelooyaaba, jacayl u jilooyaaba. Markaas dadka waxay leeyihin romantic waay ha ninka, wallahi Leena waxay heshay romantic. Leenana waa taqaanaaye, suuf suuf waa Leena, mogtahay samunanisi ma Leena waa iska hadashaa, ma dhahaysa hataa TikTok caana ka tahay.
Waxaan waa lasoo baaraa, Soomaalida dhan waa wada FBI, waa kusoo qabanayaan. Gabar magaalada kula deganaa lagula qabaa, hadhow ceebaa isku hataa intay soo fadhiista waxay leedahay part one, part two, part three. Ninkaasaa isku baranay, ha anuu meel buu i qaaday, salooto buu alaab ii qaaday, casho buu i geeyey. Ninkii waxay ka dhigtaba nin oo iskaabul. Leena mugta saawilanaysa baa Leena yaa waay gabadhan la aroosay oo caanka yaa waay gabadhan? Waxa waaye Isaaq, waxa waaye Habar Awal waay. Naagaha Habar Awal naaga qaylo badan waay, dhaqanka naaga aad u qaylo badan waay. Sababta keento waa mataqaan Isaaqa kale in naagaha Habar Awal badanaa ma guursadaan. Walaa naaga aad u qaylo badan waay, waana badanaan waa la furaa. Waxa waaye mataqaana waa qaylo badan yihin. Waxaa ka fiican Habar Yunista iyo Ciidagalaha iyo wallahi gabdhaha Carabka iyo xitaa gabdhaha Habar Jecel hataa masaakiin waa. Wallahi bilaa tala Habar Awal wax ka jaqjaq badan male. Naagtan anaa ku dhahay muddo badan isqabayaan, waan arki doontaa haddii ilaa yidhahdo. Anaa ku dhahay muddo badan isqabayaan. Sababta Leena waxay leedahay naagtan furay leedahay, marka xoogaa joog waxay leedahay naagtan fur. Ninkaana naagtan furaayo. Habar Jecel naag maba ka furantoba ilaa ay dhahda ifur maahane, ee ka tagta maahane. Ikraan inay dhahda ifur maahane, asaga marnaba Cabdinaasir lagama yaabo inuu dhow waa ku furaa. Habar Jecel ma Habar Jecel waxba ka dhinta. Iska soo duub qisada. Waxa waaye suuqa lasoo geliyay saddex naag waxaas waxba
Lagu soo garangaranayaa. Hadda 8 bilood buu ninka awoowahaya gabadhaa sugaya, meherkooda 8 bilood baa laga joogaa. Habeen horuubaa iska aqal galay, aroos weyn baa Biljim uga dhacay oo ummadoo dhan laga casuumay. Habe laga casuumay ma xumee, ninkiiba markuu damcay inuu sariirtii seexdo, uu diyaaradihii duuliyo baa dhex bartanka loo fadhiista. Rikaab baa ku sugaya oo maxaad iga rabtaan? Naagaad soo dayacday, kuwaad soo furtay, ilmaa halkan ka timid. Oo ninku garoob ma noqdayaa yidhi. Ninku muusan kuu raba guursan karin, kuu rabana ka tegi karin. Waa sida dumarka oo kale dee. Dumarku kay rabaanna waa guursadaan, kay rabaanna waa iska furaan. Ragguna waa saas oo kale, kay fahmaanna waa qabayaan oo ilmaha waa ku haysanayaan, taysan fahmayna dee way ka tegayaan. Ninka maxaad ku haysataa ya? Oo ninku diyaaradihii buuba idinka kicin la'yahay, idinkii baa dhex bartanka u fadhiye. Mayu idinka diyaaradaha idin dhex barayaa baa rabtaa oo idinka wada ballaariyo. Caruuska iyo caruusada ka leexda, holimuun bay ku jiraan iyagu. Haddaysan hadli karin annagaa u hadlayna. Waa sima beri bay hadlaysaa. Kaygu waa garoob, anna garoob baanahay. Laba garoob baa isguursanaya mar dhowe. Naa beriya hadalo anna kollay anba soo garoobadii baa laga qaraabanaya. Markaasaa muujada la isu soo kicinaya. Hayoy ha waar dee ka dhamaada reerka, holimuunkooda ha isaga jiraani. Foostooyinkan iyo caruurahan u dhalay dee naagtiiba hadli mayse. Waar dee ka dhammaada reerka, ha idinka raaxaystaanoo waxba idiima oge. Diyaaradahanaad shiidaalka intaad ku shubataan dhexbartanka u istaagaysaan celin maayaane. Iminkay ciyaal wada futu futu kasoo siinayaane. Hambalyaan ku leeyahay awowe iyo ayeeyo, guurkiina guur khayr. Waxaan ha u joojinina. Waa balaayo saa isaga yaacaysa, waa kuwo qooqan, waa kuwo nin la-aana, waa kuwo tacbaana, waa kuwo aan lala sheekaysan, waa kuwo iyaguba masayr u dhimanaya. Hambalyaan idin leeyahay, ha u joojinina ummadda. Noloshiina watabaan idinku irido. Aan arko ciyaal indha bulbuluuga cadaan. Soomaalidu ma dhashay, caddaanka dhale, indho madmadow iyo buniya.